Da'yar badan ayaa sanadihii dambe ku soo biiray bahda qalinmaalka, kuwaasoo soo bandhigay buugaagta noocyadooda kala duwan, balse waxaa caqabad ka haystay qaarkood habdhigaalka. Helidda tababare sare u qaadaya xirfadooda dhigaalka ayaa ahayd mid kooban, ha yeeshee Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed oo ay ku bahaysan yihiin qalinmaal badan wuxuu sanadihii dhawaa kaalin ku lahaa tayeynta buugaagta ay qorayaan dhalinyaro badan oo u xiiso qabta maskaxshiil. 50 dhalinyaro oo isugu jiray qorayaal iyo in kale oo haysa dhabaha wax qorista ayaa ka faa'iidaystay aqoon kororsi 3 maalin qaatay oo ay u qabteen Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed. Xaawo Cabdiqaadir waxay sanadkan ka qalin jebinaysaa heerka koowaad ee jaamacadda, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka. Waxay ka mid tahay qorayaasha ka faa'iidaystay tababarka.
Koley tababarkaa markaa galaaye, waxaa dhex ii maraya buugga waxyaabo markaan qaatana aan dib ugu laabtay buuggayga in iga qaldayin aan dareemana waan soo saxay. Miro dhalkii tababarkii horena wuxuu ahaa buuggaygii Akhlaaq iyo Aqoon. Marka waxyaabihii aan ka faa'iido waxaa ka mid ahaa ereyada laga soo qaata luqadaha qalaad ee aan luqadeenii ahayn oo Soomaaliga, siday u qoran yihiin, sida Tanzania, Nairobi siday u qoran yihiin. Marka ani waxaa u qori jiray in ereyga aan soo qaato Soomaali ahaan, Nairobi ahaan, Soomaali ahaan aan u qoro. Ka faa'iiday ahayd in erey walba ee laga soo qaato sidiisa loo qoro.
Muddo 2 sano ah ayay ku qaadatay inay soo bandhigto dhiganaheeda la magac baxay Akhlaaq iyo Aqoon, waxayna dadka ka heshay falcelin kala duwan oo qaarkood wax ku biiriyey.
Akhlaaqda wanaagsan ee qofka muslimka laga rabo, wuxuuna ka kooban yahay ilaa iyo shan cutub oo cutub waliba uu si gaara u taabanayo akhlaaqda, ugu dambeyn uu kusoo xiraayo isla akhlaaqda. Buugga dhowr falcelinaa ka helay. Waxaan arkay dad buuggii soo koobay, wax la yiraahdo gorfeyn kusoo sameeyey. Dabcan buugga lambarkeyga ku qoran ila soo wadaagay oo ay dhahay buugga waxaasaa ka faa'iiday.
In kale oo u hamuun qabta dhigista buugaagta ayaa qayb ka ahaa, sida Cali Cabdi oo dhiganaya sanadka labaad ee kulliyadda injineeriyadda. Wuxuu rumaysan yahay in aqoon kororsiga habdhigaalka uu yahay dhabihii u sahli lahaa riyadiisa.
Runtii waxyaaba fara badan saacan qofka dabcan anaga af Soomaaliga jahliga ka ahayn, waa ku hadli jirnay bas. Haddaan af Soomaaliga aqoon xeerarkiisa, waxyaabihiisa, waa qof jaahil oo kale tahay. Tababarkaa marka jahligii naga bixiyey, waxyaaba fara badan aa ka faa'iidaystay.
Sanad kasta bandhigyada buugaagta waxaa ku soo biira da'yar doonaysa hal abuurkooda gaarsiiyaan bulshada, kuwaas oo aan qaarkood fursad u helin tababar xoojiya wax dhigaalkooda. Cali Suudi Nageeye waa guddoomiyaha Midowga Qorayaasha Soomaaliyeed.
Casharada ay ku qaadanayeen waa casharadii looga baahnaa in looga jawaabo su-aasha ah sidee ku noqdaa qoraa. Waxaa ka mid ah habqoraalka wanaagsan oo ay hoos imaanayaan wax kasta ee astaamayn iyo xeerar kale ee looga baahnaa qoraalka. Sidoo kale waxay ku baranayeen sheeko curinta, taasi oo qayb ka ah qofku marka uu rabo qoraa inuu noqdo. Dhinaca kale waxaa casharo ku saabsan nuxurka naxwaha, sidee ku noqon karaa qoraa. Sidoo kale waxaa dhinac socday in la siiyey anshaxa qoraaga iyo waxyaabaha looga baahan yahay.
Cali wuxuu tilmaamayaa in dhigaalada dhalinyarada wax qoraysa uu noqonayo keyd ummadeed ay tahay in kaalin wax ku ool ah lagu lahaado si uu keyd u noqdo wax nuxur leh.
Tababarkan waxyaabaha laga dheefo ee ugu waaweyn waxay tahay in lagu ilaaliyo dhaxalka ummadda. Sidaad og tahay, dhallinyaradani ama qoraayaashu waxay soo saaraan dhigaallo kuwaasi oo dhaxal noqda, laga yaabo inay qarniyaal jiraan. Sidaa darteed waxaan la weelaynayo, maadaama ay kayd noqonayaan, in dhallinyarada soo saarta ayaga oon tababarka qaadan habqoraalka wanaagsan, ayaga oon qaadan buugta soo saara, dib ayaa loo siiyaa si buugtooda dambe ay u tayeeyaan. Kuwa aan weli qorinna waxa ay qaataan tababarka qoraal bile.
In dhalinyaradu helaan tababar xoojinaya heerkooda wax qoris waxay tilmaam ka bixinaysaa tayeynta dhiganayaasha si loogu gudbo waxyaabaha laga calaameeyo. Waana yididiilo qurxoon in da'yar ku nool dal deris la ahaa colaado in ka badan rubac qarni ay u xusul duubtaan in qalinku wax suureeyo si loogu gudbo aafooyinkii aan ka dhaxalnay qaranjabkii.